Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaani waa KNN, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen ay ka hortagaan gaadiidkii Al-Shabaab u qaadi jiray dadka shacabka si maxkamadahooda ay u geeyaan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtayna weli dadaal xooggan ay ku bixinayso sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Bilaha soo socda oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilaabi doonto qodista ceelshidaalkii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sheegay si degdeg ah loo meel mariyo sharciga maqaamka caasimadda. Khilaaf xooggan oo la sheegay in maanta uu ka taagan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay bannaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada howlgalka AMISOM oo la sheegay in ku dhawaad 15 bilood ee se qaada wax mushaar ah xilli Qaramada Midoobay si adag ay kaga degtay. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo dishay nin la shaqeyn jiray sirdoonka Yahuudda. Mar kale ismaqal wanaagsan, intii aad daawateen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha 9aad ee Seteembar, sanadu waa 2025.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hay-adaha amniga ay si weyn ugu guuleystaan inay ka hortagaan gaadiidkii Al-Shabaab dadka shacabka u qaadi jiray si maxkamadahooda ay kaga soo muuqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlaya furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo sidoo kaleeto khilaafka xooggan ee maamulada Puntland iyo Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira amniga caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ay si weyn ugu guuleysteen inay xakameeyaan islamarkaana gacan bir ah lagu qabtay gaadiid uu sheegay in Al-Shabaab ay u qaadi jireen dadka shacabka si lacago baad ah looga qaado islamarkaana maxkamadahooda ay ka soo muuqdaan. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana uu sheegay in hadda ay wadaan dadaalo xooggan oo ay ku doonayaan in lagu soo celiyo maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, islamarkaana golaha wadatashiga qaran ay qayb ay ka noqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in bilaha soo aadan Soomaaliya laga qodi doono ceel shidaalkii ugu horreeyey, islamarkaana dowladdiisu ay ku guulaysatay.
Haddii aan u soo gudbo xaaladda dalkeenna, waxaa habboon inaan milicsi kooban ku samayno siduu xaalku ahaa 3 sano ka hor markii aan xilka qabanaynay oo baarlamankan la doortay. Waxaan la soconnaa in khawaarijtu aysan lahaa jirin magac sharciga islaamku qabo oo loogu yeero. Culimmadeenna oo wada jirta ayaa ku magacaawday khawaarij, taasoo macnaha ay diinta ku leedahay la wada garanayo. Waa tii khawaarijtu ay baadda iyo canshuurta beenbeenta ah ka qaadi jirteen meherad kasta iyo xataa qofkii gurigiisa derbi ka dumay u dayactiranayo. Waxaa baabuurta caasiyaasha ah ay safaf dhaadheer u geli jireen inay dadka u daabulaan Toortoorow iyo Arbacow si ay iskaga xaadiriyaan maxkamad beenaadyadii khawaarijtu ay meeshaa ku lahayd. Madaxana waxay u raarici jireen Xukunkooda baadilka ahaa. Maanta waa Ilaahay mahaddii, arrimahaasi inta badan waa dhammaadeen. Kama maanta xaalka dalku waa ka duwan yahay sidaas, inkasta oo ay noo dhiman tahay guusha kama dambaysta ahayd oo ah guusha kama dambaysteed aan gaari doonno insha Allahu mar dhow. Maanta khawaarijta iyo madaxdooda waxaa lagu beegsanayaa meelo aad iyo aad u fogfog. Magaalada caasimadda ah waxay ahayd masrax ay ku jiraan argagixisada riwaayad diimeed been ah oo ku salaysan qarax, dhiig, beeg shacabka jidadka maraya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa in uuna waafajiyey annagoon u kala harin hoggaan, ciidan iyo shacab inaan maanta khawaarijtii dhuumaalaysanayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku naaloonayaan nabad ay ka quusteen sannado badan oo hore. Ammaan gaar ah waxaa mudan geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca deegaanada oo naf iyo maalba u huray inay dalkeenna xoreeyaan. Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoommada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso. Waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray haddii aan qodobka saddexaad haddii aan u laabto kobcinta karaanka aadanaha, human capital, waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray ay dib u dhac weyn u geysteen karaanka aadanaha dalkeenna. Isuma dhigmaan himiladeenna, fursadaha aan heli karno, khayraadkeenna iyo heerarka aqooneed iyo farsamo ee maanta dadkeennu ay leeyihiin. Ayadoo culays amni uu jiro ayaan ku guulaysannay in la baahiyo tacliinta oo fursado waxbarasho la siiyo ubadka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku sii siqaynaa inaan gaarsiinno tirada macallimiinta cusub ee dowladda 10,000 oo macallin. Waxaa barbar socda dhismayaasha dugsiyada, macaahidda tababarka macallimiinta. Sidoo kale waxaan dib u noolayn ku samaynay xarumaha daryeelka caafimaadka, gaar ahaan kuwa daryeelka caafimaadka aasaasiga ah.
Dhanka kaleetana, guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ku baaqay si deg deg ah loo meel mariyo sharciga caasimadda. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta xilli uu ka hadlayay furitaanka kala fadhiga toddobaad ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo ka shaqaynta in la meel mariyo sharciga caasimadda, sida uu hadalka u dhigay.
Dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka si degdeg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku meel gaarka. Ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno aqalka sare iyo in aqalka sare ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ugu dambayn, waxaan si gaara u xusayaa dadaalka iyo howlkarnima ay muujiyeen guddiga joogtada ah, guddiyada golaha, xafiiska xogeyaha guud, kuwaasoo si hagar la'aan ah u gutay waajibaadkooda. Waxaanan rajaynayaa golaha iyo xubnihiisu inay kalfadhiga ka harsan baarlamaanka 11aad ay noqdaan kuwo khayr, baraare iyo guul ku dhammaada.
Haddii aan intaa kaga gudbo wararka la xiriira kala fadhigii maantay toddobaad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, khilaaf xooggan ayaa waxa uu ka taagan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Duulimaadyadii maanta ay ka ababixi lahaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa hakad galay kadib khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Khilaafkan ayaa salka ku haya gaabka waa qaabka loo maareynayo dakhliga ka soo xarooda garoonka diyaaradaha, gaar ahaan canshuuraha laga qaado duulimaadyada iyo sidoo kaleet adeegyada kale ee garoonka. Wararka la helaya ayaa sheegaya in labada mas-uul ee isku khilaafsan habka loo maamulayo cashuuraha, taasina ay keentay in uu baaqdo islamarkaana duulimaadyadii saaka ee garoonka ka bixi lahaa saameyn ay ku yeelato. Qaar ka mid a shacab tegay garoonka diyaaradaha islamarkaana maantay garoonka kasoo dhoofi lahaa ayaa la sheegay taas inay caqabad ay ku noqotay. Ugu dambeyntiina Iiraan ayaa waxay dil ay ku fulisay nin la shaqayn jiray sirdoonka Israa'il. Xukuumadda Tehraan ayaa waxa ay daldashay nin looga shakisan yahay inuu ka mid yahay basaasiinta ugu muhiimsan ee maamulka Yuhuudda Israa'il, islamarkaana uu ka howlgalayay gudaha dalka Iiraan, taasoo ay ku guuleysteen xubnaha sirdoonka Iiraan inay gacanta ku soo dhigaan islamarkaana xukun adag lagu fuliyey. Wakaaladda wararka ee ka soo baxda Iiraan ayaa ku warantay in ninkan uu ka mid yahay amaba looga shakiyo markii hore inuu ka mid ahaa sirdoonka ama basaasiinta Israa'il kuna sugan gudaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa dhowr jeer hore xakunno adag oo dil ah waxay ku fulisay xubno ka mid ah sirdoonka la shaqeeya Israa'il, kuwaas oo ku sugan gudaha dalkeeda laguna eedeeyey khiyaano qaran. Guud ahaana wararkii maanta ee kala socotay KNN waa naga inta.